المرسلين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Geeridu waa xaq oo dadku waa dhimanayaan. Daartanina waa daarul ibtilaa walimtixaan, ee way kala maaragtay way kala xanuun badan tahay. Caalam alislaam ama dadka muslimiinta geeridii ugu xanuunka badnayd oo dadkii joogay markaa radia allahu canhum laysku dhex yaacay, geeridii waxay ahayd Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa geeridii ugu weynayd oo ugu naxdinta badnayd, ilaa ay arrintu gaadho Cumar bnu Khadaab almuxadath almulham uu maaragtay meelahay ku kala baxeen bay ahayd isaga iyo Abubakar Sidiiq. Oo Abubakar Sidiiq war fadhiiso oo dadka ka aamusu yidhi, isna leeyahay sidii Nebiyullaahi Muuse iyuu tegay waana soo noqonayaa. Geeridaas horta ugu xanuun badnayd, geeri badanna waa dhacday. Marka Sheekh Cabdinaasir aad baan isu naqaanay, aqraan baan ahayn, saaxiib baan ahayn. Rixladii u dambaysoon wada gallay waa rixladii aan ka bilownay Garawa oon Burtinle ku marnay, Gaalkacyo, Galdogob, aan sii marnay Buuhoodle, markii dambena aan ku khatinay Laascaanood kal hore ahayd. Waa rixladii ugu dheeraydoon israacnay. Raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa nin sheekha oo diinta Ilaahay baray, intii Ilaahay uga calfay oo xaqa sheega buu ahaa. Xaqa waa caddaynaya, oo fatin ah, caqli badan oo fahmi badan oo naxariis badan ayuu ahaa, oo mudaalacasho badan. Waxyaalahan kula yaabay waxaa ka mid ahaa, waxaanu ka baxnay Garawa, waxaanu soconnaa Gaalkacyo, waxaan sii maraynay Burtinle. Intii aan jidka ku jirno gaadhigooda joognay oo aan dabcan inaan sheekaysanno, sheekada naga joojiyo yidhi, kitaab baa la bilaabay, jidkaana kusii jirnaa. Kitaabka lagu dul akhriyaya, isagaa lagu dul akhriyaya, isagaa fasiraya, marka annaguna waa dhegaysanaynaa. Abyaad weeye, wakhtigiisa waa ilaalinaya. Nin aad iyo aad u dadaal badan buu ahaa. Waa kaftami jirnay markaan naduubaadka iskugu nimaadno oo laba habeen habeen nala joogo, wuxuu odhanayaan waa soconayaa. Markaas war meeshan Laascanood maxaa kugu aasay Sheekh Cabdinaasirow? Hadalladan ku odhan jiray bay ahayd. Ilaahay mandiqadaas ama magaalada aad buu u jeclaa sheekhu. Hadalladina dhex mari jiro kaftanka ah aan ku odhan jiray weeye. Marka arrintan dilka ah waa musiibo guud. Waxaad ogtihiin dadka Soomaalida waxaa ku socda dil caam ah, qof kastaa la dilayaa, dil caama baa ku socda. Dilkii ugu naxdinta badnaa hadda sheekha dee ugu naxdin badane waa dilkii ka dhacay Beled Weyne asbuucii hore, oo ummadda dhani ku googo'een, ay baaba'een, ay tirtirmeen. Cadaab soo degay weeye yaa ummaddan haysta. Soomaali waxaa ka socdaay dad badan bay qubuur noqotay, dil baa ka socda. Sheekha marka raxmatullaahi caleyh hadalku waa kooban yahay, muddo dheer baan isnaqaanay, saxwadii horuu ahaa. Waxaan ka taxsiyeynayaa Soomaalida dhammaan, sababta sheekh caam uu ahaa. Soomaalida oo dhan baan dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaan ka taxsiyeynayaa. Waxaan si khaasa uga sii taxsiyeynayaa saxwadii islaamka oo hormuudka ka ahaa, dadkii hormuudka ka ahay oo arkaanta u ahaa. Sababtoo askartii saxwada ka socotoo gashay ciidamada yuu ku jiray, sidii haddaba Sheekh Axmed uu ka warramayay. Waxaa kaloo si khaasa ugu maaragtay taxsiyeynaynaa reer Sool. Waxaan si khaasa uga sii taxsiyeynaynaa reer Laascaanood. Waxaan si khaasa uga taxsiyeynaynaa qoyskiisii, haweenkiisii, caruurtiisii oo laga naxiyey. Waa ugu daran haweenka iyo carruurta yaa ugu liita. Marka aniga hadda geerihii soo gaadho waxaan ku idhaahdaa war carruur ma lahaa, waxba carruur maliya dil maba ka naxebaanu. Laakiin marka la yidhahdo haween ka tegey.
Carruur walba carruurtaa ugu daran, carruurtaa ugu daran. Nin sheekhoo la dilay oo mandiqadaan ku aasnay bal carruurtiisii qabriga isugu nimid, mise indhaha dhiig baa ka saaray, dhiig. May seexan habeennimadii, may seexanin. Marka waa musiibo guud weeye, aad iyo aad. Marka sheekha Allah u naxariiso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu shahaado uga dhigo, Ilaahay shahaadaha uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa arxamu raaximiin, waa ra'uufu raxiim. Laba cadaab isku kulmin maayo. Haddii qarax lagu googooyey, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay baan subxaana wa tacaala iyo dadkao dhan Ilahay bay hortegayaan. Waad la socoteen, 10kii wadaad dadkii dilayba way dhinteen, hadda qubuur baa lagu wada jiraa. Saraakiishii golaha sare ee qoorta casayd oo wadaaddadaa 10ka laayay oo qubuurtoodiina qariyay, ilaa maanta lama yaqaano meelay ku aasan yihiin, iyo wadaadadii iyo dhammaan maanta waxa weeye min asxaabi alqubuur weeye. Ilaahay bay hor fadhiyaan subxaanahu wa tacaala. Arrinta dagaalku wuxuu ka socdaana hadda Sheekh Axmed baa taabtee, waa dacwada, dacwa ila Allah. Diinkan islaamkana sheekhna kuma xidhna, jamaaca kuma xidhna, dadka kuma xidhna. Ilaahay baa yidhi: innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Diinku waa maxfuud, waa ahlu qibla. Waxaan rumaysannahay caawa hadday dhimasha nagu timaado inay yihiin muslimiin oo kufaar iyo murtadiin midna toona ku dhex jirin. Taas waxaan leeyahay, war soo saas ma aha? Saasaa Ilaahay ka baqa, war aakhiradiinna ka baqa, war culummada maaragtay la tashada, oo dadka wax garanaya la tashada. Ninkii ka dhaqaaqaya ummadda oo indhaha u ahaa oo maskaxda u ahaa oo culummada ah oo wax barayay, iyo kii aqoon-yahanka ahaa iyo kii ummadda kale kaxaynaya, haddaynu ka layno, xagee ummaddan loo wadaa? Ummadda ma in la aasaa la rabaa dhammaanteed oo la yidhaha Soomaali baa meesha ku noolaan jirtay? Maxaa warku siduu u socdaa? Muxuu yahay murtadiisu? Ayaa waxaan ka dambeeya, ayaa wada, ayaa tamwiiliya, ayaa riixaya, ayaa ummadda laynaya? In la isweydiiye weeye. Ayaa samaynaya? Innaga waxayna saaran saxwa islaamiya. Dadka muslimiinta ah, dadka Soomaalidii waa dad muslimiina. Taariikhihii hore oo dhan, waqtigii daraawiishta iyo intii ka dambaysay, in ka horraysayba, taariikhihii la qoro gaalada nasaaradu qortay waxay yidhaahdeen Soomaaliya waa asal raac, waa dad qur'aanka aad, dad inagaga xifdi badan qur'aanka ma jiro. Ummadda noocaasa waxay inooga baahantay inaan u naxariisanno, inaan wax barno, inaan layno, inaan ciqaabno, inaan cadaabno ma aha daw, ma aha Ilaahay agtiisana ma aha, bini aadamkana ma aha. Sharciga islaamkuna waxani wuxuu ogol yahay maaha, wax la maqli jirayna abadan ma aha. Marka waxaan u dardaarmayaa saxwada bidaat dadka ducaadda ah. Hadda Sheekh Axmed Cabdiraxmaan waa la dilay, waad la socoteen. Sheekh Cabdiqaadir baa la dilay. Waxaad ogtihiin dhiigoogii waxaa ka dhashay waxyaalo aan la yaabay markaan fiiriyey. Saxwadii baa sii faaftay oo culummadii baa sii batay oo baraarugii baa batay oo meelo aan la gaadhin baa la gaadhay. Oo markaan hadda ku soo wareegnay kal hore aad iyo aad baan u yaabnay, oo waxaan aad ula yaabay bidaat Buuhoodle iyo Laascanood. Oo waa laga sheekeeyey sheekhee juhuud badan uu ku bixiyey iyo culummo kaloo jooga. Marka diinka islaamkii waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday inuu ilaaliyo. Waxaa lagu ilaalinayaa innagaa laynagu ilaalin. Marka saxwada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan tujaarta waxaan u dardaarmayaa diinka islaamka ku dhega, diinka islaamka aan faafinno, culummo aan noqonno intay suurowdo. Waa cilmigii waa qaybsamayaa. Qolada beeca ka shaqaysanaya tujaarta, cilmiga beeca ha bartaan.
Hadday wax kale suuro intayna tukanayna, salaada aan baranno, aan ku camal fallo. Soon baa soo socday, soonka aan baranno. Xaj baa soo socday, inta xajiyaysa xajka ha barato. Kulba shay baa imanayo si khaasa wuxuu kugu noqonayaa. Salaad iyadu waa joogto, fardul cayn buu kugu noqonayaa. Diinka Islaamka marka aan baranno. Waddankan inagaa degan, nin la maaragtay sheekh la dilay iyo nin kaloo dhinta iyo dad la qarxiyey, waxalla wuxuu ina yeelayaa midna toona ma jiro haddaynu inagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kaydun shay-a. Wax alla cid waxna yeeli karta, cid aan ka baqayno, midna toona ma jirto. Saxwada diinka Islaamka faafinaynaa, wixii maaragtay aan kula kulannana qadaa'an wa qadaran, waa wax Ilaahay qadaray. Cid aan uga joogsanayno, cid aan uga tegayno, midna toona ma jirto. Sheekh Cabdinaasirna qadaa naxbaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa in qabrigiisa uga dhigo rawdatan min riyaad aljanna, inuu dembigiisa u dhaafo, Ilaahay inuu ka dhigo shuhadada, Ilaahay inuu u fasaxo ruuxdiisa Jannatulfirdows iyaan Ilaahay u baryaynaa. Reerkana waxaan u baryaynaa Ilaahay subxaana inuu Ilaahay sabirsiiyo. Waa geeri aad iyo aad u xanuun badan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, geeri waxay ku fiican tahay ninaadan geeri jiriya ninaadan aqoon bay yidhaahdaan. Sheekh Cabdinaasir marka casarkii markii la ii sheegay soo kacay, waan hurday, waa qayluushaday, waa isku dhex yaacay. Saaxiibkay buu ahaa, waa wada hadli jirnay, waa wada tashan jirnay. Weliba khaasatan labada sheekh markay dhinteen intii ka dambaysay aad isna isagay soo wici jiray, anna marmar baan wacayay. Sida qadiyadii waaga dhoweyd, qoladii shacabkii Raxanweynta ahaa waa ka wada hadalay iyo waxyaalo kaloo badan. Marka raxmatullaahi calayhi, wakhtigiisii weeye. Dadku waa wada dhiman doonaan, nin joogayaa ma jiro. Waxa weeye waxaanu dardaarmaynaa saxwada Islaamka, khaasatan dadkii guud ahaan waa sheekh caam uu ahaa, khaasatan reer Laascanood. Guntiga dhiisha intaas kaga dhigtaan, sidii kal hore nagu aragay ka sii badiya. Mashaayikh badan baad leedihiin, dacwo badan baad leedihiin, cilmigii waa garanaysaan. Masjid kasta bacda almaqrib waa inuu buuxsamaa, innaguna waa inaan ku dayannaa. Sala Allahu calaa Muxamadin. Waxaa kaloo ku darayaa, ninka waxaa sameeyey ama dadka waxaa soo fikiray, Ilaahay halaag degdega Allah uu soo kordhiyo. Ilaah kuwaa baabi'i, Ilaah kuwaa subxaana wa tacaala naga farxi baaba'ooga iyo halaagooga. Ilaah waxaa ka dambeeyey, Ilaahu adaa garanaya, adaa callaam quyuuba, annaga arrintaasi hadda nooma cadda. Ilaahu wixii waxaa ka dambeeyey Ilaahu halaag. Xasanulbasri baan kelimadiisu ku soo koobaya. Wuxuu ahaa min saadaati taabiciin, cilman wa caqiidatan wa camalan. Baa waxaa looga warramay Xajaaj ibnu Yuusuf dadkii waa dhammeeyey, eber buu ka dhigay. Markaasuu la hadlay. Marka culummo waxaa jirta inta kicin jabhad ku kiciyey dowladdii Cabdilmalik, oo isaguna markaa barasaab Ciraaqa ahaa, marna uu joogay halkan Xijaas. Markaasuu yidhi: "Ina Xajaajan cadaabun wa cadaab, cadaabun wey min Allah, waa cadaab inagu soo degay. Falaa tadfacuu cadaab Allaahi biaydiikum, ha ka hortegina oo gacan ha kala hortegina, laakiin bitadaruci waalistikaana, Ilaahay u khushuuca, Ilaahay u tadaruca, Ilaahay barya." Markii loo soo sheegay la yidhaha Xajaaj waa dhintay, hadalkii ma hadlin, sujuudu shukri buu dhulka ku dhacay sheekhii. Sujuud waa dadku dhibay bay ka mid ahayd moogta. Marka innaga maanta wax kaloo inoo furan ma jiro. Ilaahay inaan barina aakhiru leylka, Ilaahay inaan u tadarucno, dacwadahana waa ku mitidaynaa. Wsala Allahu calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.